Deegaan Soomaaliyeedna ma nihin, mana noqonayno. Nabadgelyaan nahay, waanaan u taagannahay, waana ku idlaanaynaa.
Ba magacan dadkii dhulka loogu yimid ee isir ahaa ee asalkoodu waxay yihiin la yaqaanay inay maanta waxyaabahay doonaan ku tilmaamaan, horta waa ayaan daro haddii
Haystaa ku wareejiyey. Intii hadhayna maanta la doonayaa Mustafa Cagjar inuu ku wareejiyo.
Maanta Jaarso weyn baa fadhida. Odayaasheeda beesha Jaarso ee ku hadlay marar ayagoo Jaarsiya Geriyuun bay la hadleen. Annagu Oromo iyo Soomaali kama anaan turjumayne, dadkanun baanu wada hadlaynay. Annagu markaan Dirdhaba kula hadlaynana, annagoo Jaarsiya Geriyun baanu ku wada hadalnay. Waxaan ay wadaan ay leeyihiin laba deegaan baa waa sidana, laba deegaan baa caynkaasa, laba deegaan maba mateli karna. Bulsho waxaan nahay.
Shirkani waxa uu ahaa mid lagu dhexdhexaadinayey labada qabiil ee Geriga iyo Jaarsada oo si wada jira u wada dega qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Tuliguuleed. Muddooyinka ugu dambeysa waxaa laga dareemayey kudhacyo soo noqnoqda oo u dhexeeya labadani qabiil oo ku nool gobolka Faafan. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa labadii toddobaadina kasoo gudubnay waxaa magaaladana Diridhaba ka socday kulamo isxiga oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya. Shirkani waxa uu ahaa mid lagu dhexdhexaadinayay.
Xujadaha iyo sharciyada dhulku uu leeyahay iyay ku wada cadda. Hal qoonti oo nin Jaarsii ku leeyahay Jinacsani ma jiro. Xoog baa lagu qaaday, deegaankana ku wareejiyey. Ninkii Cabdi Jibriil loodhanaya kolkuu xukumayey iyo Cabdidhuba gobolka haystaa ku wareejiyey. Intii hadhayna maanta la doonayaa Mustafa Cagjar inuu ku wareejiyo. Annagu dadkayagii wuu dhintay, waanu baa ku baabaaday hantidayadii, guryahayagii. Inta hadhayna ilamaa gari qofka ugu dambeeya la waayo. Oramana imani mayso. Deegaan Soomaaliyeedna ma nihin, mana noqonayno. Nabadgelyaan nahay, waanaan u taagannahay, waana ku idlaanaynaa.
Markaas waxa weeye, hadalkaygana waxaan kusoo gaabinayaa: beeshan Ilaahay baa ballaariyey, Ilaahay baa ka dhigay beel weyn. Ismaamulka Dirdhabaan ku jirnaa, annagoo ayaan ku jirnaa dee, annagoo Jaarsamana ismaamulka Dirdhaba ka mid nahay. Dirdhabana lama idhaha magaca ayaga. Waxaanu ku jirnaa ismaamulka Adarida. Intaanu cadcadaanay Adari maanaa noqonay, annagoo Jaarsaa unbaa juqraafikal ahaan iyo dhulkayaga deegaanka Adarida ku nool xukunka iyo maamulka iyo zaamiga iyagaanu ku qaadanaa. Deegaanka Oromia annagoo saasa unbaanu deegaankaa ka mid nahay oo degmo ku leenahay Jinicsan laydhaa, Ajarsagore iyo kuwo kaloo badanba. Deegaankan waxay noqotay Soomaalida sidaasoo kale, annagoo juqraafikal ku ah Soomaali oon Soomaalinimada dee ma bixiyaan. Dee waxa weeye jinsiyadda ma bixiya. Laba shaqsi oo ka hadhadlay bahalkan dhexdeeda dadka jinsiyad ma siiyaan. Juqraafikal ahaan iyo system iyo deegaan baa lagu noqdaa cidda aad tahay. Waxaa weeye cid iyadaba haddii dib loo raaco aan noqonaynba magacan dadkii dhulka loogu yimid ee isir ahaa ee asalkoodu waxay yihiin la yaqaanay inay maanta waxyaabahay doonaan ku tilmaamaan, horta waa ayaan daro. Haddii taa lasiba xisaabtamana dib baa loo sii xisaabtama, waa laysqodi. Marka laysqodana ninunbaa waxaa noqon waayey. Marka anagu waxaan kusoo koobayaa hadalkii beentii la sheegayena. Maanta Jaarso weyn baa fadhida. Odayaasheeda beesha Jaarso ee ku hadlay marar ayagoo Jaarsiya Geriyuun bay la hadleen. Annagu Oromo iyo Soomaali kama anaan turjumayne, dadkanun baanu wada hadlaynay. Annagu markaan Dirdhaba kula hadlaynana, annagoo Jaarsiya Geriyun baanu ku wada hadalnay. Waxaan ay wadaan ay leeyihiin laba deegaan baa waa sidana, laba deegaan baa caynkaasa, laba deegaan maba mateli karna. Bulsho waxaan nahay gaar ah oo reera aan nahay, reero reero. Laakiin marka la leeyahay laba deegaan, laba deegaan de waa wax ka badan Geri iyo Jaarso wey. Dadka labada deegaan marka la leeyahay, labada deegaan ma noqon karaan shakhsiyaal yaryaroo 12 ruux iyo 13 midna ma noqon karaan. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, 100% baad mahadsan tahay. Intaa ka masaxa. Marka waxaan leeyahay Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Maxamed Cumar, 100% baad mahadsan tahay. Kol haddii dadkii dhiigii cabka ahaa, dadkii waxaan lahayn aan rabeen, nin walba haddaad xaqiiqada u sheegtay, dee haddii xaqiiqa lagugu caayo ammaanun bay noqonaysaa. Ninka lagu caayo wuxuu sameeyey oo xun ayaa xun mooye, ninka xaqiiqadu sheegaya laleeyahay muu noo sheego waxaanaan lahayn muuna siiye la caayo, waxa weeye ma cayno. 100% waad mahadsan tahay. Nabadgelyada aad wadana waan taageeraynaa, horey u socaan ku leenahay, waad mahadsan tahay. Odayaashii Jaarsana anoona been sheegaynin wayla joogeen, waa kuwa way fadhiyaan, annagoo ka kooban deegaankii halkan ahaa.
Iyo deegaankii halkaas ahaaba waxaanu ku wada hadlaynayna wuxuu ahaa un mar kasta reerkan Geriye Jaarsanimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.